Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo Isbuuca Caafimaadka Adduunka, taas oo ay soo qaban qaabiyeen urur ay ku mideysan yihiin saraakiisha safka hore ee ka hortagga iyo ka jawaabidda cudurrada faafa ee dalka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, Wasaaradda Caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, wakiilo ka socday maamul goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka, howlwadeeno caafimaad iyo dhakhaatiir door muhiim ah ka qaata adeegyada caafimaad ee bulshada. Ugu horeyn, munaasabadda waxaa furay Dr. Saadiq Aadan Xuseen oo ah la taliye sare oo dhanka caafimaadka ah kana tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka hadlay dadaalada xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ka wada horumarinta adeegyada caafimaadka iyo xoojinta ka hortagga cudurrada faafa.
Waxaa u baahanaa in assessment la suubiyo oo la qiimeeyo sida xaalka uu yahay, in qorshe la dejiyo, kadibna waxaa waa la implement gareeyo, danne sida caadada ahayd monitoring waxaa waa lagu suubiyo. Soomaaliya sidee hadda waaye? Soomaaliya maxay muhiim u tahay arrintaas marka la fiirinayo? 18 milyan waaye. Ha ahaatee boqolkii, yacni 10,000-kii oo dhakhtar, 10,000-kii oo population waxaa ku aado 0.4, maxaa la yidhaahdaa, number ah ayaa waxaa ku aado marka loo fiirinayo boqolley loo qaybiyo. 35 prevention diseasekii waxaa waa ay qayb ka yihiin. Joint external evaluationkan 2020-kii la sameeyey. Marka meeshaas waxaa ku cad alert xoog badan inuu jiro.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lasoo bandhigay barnaamijyo iyo bandhigyo caafimaad oo muujinaya horumarka laga sameeyey la dagaalanka cudurrada faafa iyo muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada. Qaar ka mid ah madaxda iyo dhakhaatiirta ka qayb galay munaasabadda ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay xuska Isbuuca Caafimaadka Adduunka, iyagoo carabka ku adkeeyey in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha iyo bulshada si loo gaaro caafimaad guud oo waara.
Laakiin mar walbo waxaan garab taaganahnay, haddii Ilaa yaraado, SOMAF ETP. Annagana qaybaan ka nahay, stateyada dhammaanna qaybay ka yihiin. Maalinba maalinay bedeli doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ayagoo caafimaadka waddanka hogaaminaya inaan aragna rajaynayna, insha Allah. Maalinta sida khaaskaa la xusaayo wiigan caafimaadka ama fayadhowrka adduunka, si waxaan idinla xusi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, munkeeda leh wixii kaalin ah ee looga baahan yahay stateyada.
Talaalka, qolada talaal ka shaqeysa waxa ay isticmaalaan ee responsiga basica u ah oo maaragtay in talaal la sameeyo oo cudurkaas laga jawaabo waa datada annaga aan keenno oo, maxaa la dhahay, sheeg adinka aa keentaan oo qof walba oo meeshaan maaragtay sheeg si volunteer loo baray siduu case usoo detect gareyn lahaa, siduu investigation u sameyn lahay. Horta waajibay ku tahay qof walbana inuu volunteer u isticm oo maaragtay meesha uu joogo si volunteer uga shaqeeyo sida outbreak investigation iyo response oo u sameyn lahay. In maaragtay saan aan organization aan, maxaa la dhahay, is abaabulno oo tiimka Dr. Cusmaan u horeeya iyo Shuuriyo iyo maaragtay Mubaarak horta ooga mahad celina. Ayada naftarkeeda in la iska warqabo, in, maxaan ku dhahay, aan ogaano annaga camal, for example, inaan ognahay tuulo hebel yaa joogo, yaa, maxaa la dhahay, sheeg tegi karo oo outbreak investigation kasoo sameyn karo.
Data quality auditka waa in la dabagalo xogtii xarunta caafimaadka ka imaanaysa inay tahay midii saxda ahayd ama mid maaragtay aan sax ahayn, haddii qaladaad uu ka jirana in laga saxo. Ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay intaas waaye, ilaa marka ugu dambeysa outbreak investigation ay tahay waxyaabaha ugu dambeeya oo lagu qalabeeyo. Programka wuxuu ka kooban yahay saddex level uu ka kooban yahay. Saddexda level uu ka kooban yahay, frontline-ka ugu horeeya, waxaa ku xiga wax la yidhahdo intermediate, waxaa ku xiga wax la yidhaahdo advanced level. So Soomaaliya hadda waxay joogtaa stageka, waxaan joognaa frontline-ka ah. Stagekan waa 3 month competency based training waaye. Weli ma hayno intermediate level Soomaaliya. Intermediate levelka marka waxaa loogu talagalay 9 months oo asaga sidoo kale competency training asagana oo 25% iyo 75% field kale ah, iyo advanced oo meesha ugu dambeysa ah, oo durationka markii la isku soo guud ahaana durationkoodu waa 2 sano.
Maxaa loogu baahday Soomaaliya in loo sameeyo Xarunta Qaran ee Howlgallada Degdega Caafimaadka Guud? Markii la sameeyey assessmentiga 2016-kii, waxaa ka soo baxday in coordinationka ama isku xirnaanta ama isku duwidda uu aada u liito, iyo sidoo kaleentana in jawaab celinta ay daahdo, because arrintaasaa marka waxay sababtay in la aas-aaso xarunta qaran. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa ka mid ahaa in si sanadla ah ama si maxaa waa seasonally ah mar kastaba ay u dhacaan outbreaks. Taasaa marka waxay dhalisay in la aas-aaso ama ay dalka first priority u noqoto sida lagu aas-aasi lahaa xarunta qaran.
Gabagabada munaasabadda waxaa si rasmi ah usoo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Dr. Ibraahim Aadan Cali, oo dhammaan dhinacyada ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo caafimaadka dalka.
Presentationadii oo lasoo jeediyey oo dhammaantood sheegayay macnaha waxqabad oo xooggan.
Iyo baahiyihii jiray oo la bilaabay in wax laga qabto, taasoo asal u ah in oo cudurka intuusan dhicin lasoo sheego ama xogtiis la helo, iyo intaas oo tababar oo la bixiyey iyo aqoon-yahanadaas oo dhammaantood jaamiciinta ah, haddana tababarkaas oo professionka la siiyey si ay manaha bulshadooda ay u gaaraan, kuwaas oo kala jooga caasimadda iyo gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Usbuuc kastana soo baxa bulletin oo annaga aan ka mid nahay. Marka tani waxay sheegaysaa in oo lala socdo dhan xadba waddanka xaalkiis siduu yahay, sida lagu fasiray oo ah in uu yahay sirdoonka caafimaadka, in epidemiology uu yahay. Taas waa idinla qabaa, insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.